الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii matn binaa. Waxaan ku dhex jirnaa baabul idqaam oo ka mid ah fasalkii ugu dambeeyey, alaqsaamu sabca. Shan ka mida waan ka soo hadalnay, qeybtii lixaad baan ku jirnay, almudacaf. Mudacafka laga hadlayana mudacafka thulaathiga. Ama almudacaf alrubaaci fa xukmuhu xukmu saalimi, wax taqyir ku imaan maayo, maadaama mudacafka thulaathiga caynu lkalima wa laamu lkalima laisku idqaamayo. Mualifka wuxuu ku qasbanaaday inuu ka hadlo macna alidqaam. Darsigii kan ka horreeyana waa kusoo faahfaahinay. Idqaamku waa baab waasica, si faahfaahsanna waxaa uga hadla culamaau tajwiid. Ama culamaau sarf waxay ka hadlaan idqaamu almutamaathilayn fi kilmatin waaxida. Sababtan waxa weeye mabxathu sarfi ayaa wuxuu yahay alkalima. Nacam, waa dhici kartaa min baab istidraad ayagoo shuruudda ka hadlaya mathalan inay soo geliyaan idqaam fi kelimatayni, laakiin sida asalka ah culamaau sarfi waxay ka hadlaan idqaamu almutamaathilayni fi kalimatin waaxida. Mualifka marka wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh: walidqaamu, idqaamku, idkhaalu axadi almutajaanisayn. Mutajaanisayn waxaan soo sheegnay wuxuu ka wadaa mutamaathilayn. Idkhaalu axadi almutajaanisayni, laba xaraf oo isku nooc ah midkood waa midka hore in la geliyo, fil aakhari midka kale waa midka dambe. Xarafka ugu horeyna waxaa la yidhahdaa mudqaman, kan labaadna mudqaman fiihi. Darsiga horeaan kusoo sheegnay. Wa huwa idqaamku calaa halaathati anwaacin, saddex nooc weeyaan: waajib wa jaa'iz wa mumtanic. Marka idqaamka waajibka ku bilaabaya, kabacdi jaa'iska, kadibna mumtanica. Wuxuu yidhi mualifka raxmatullaahi calayh: annawcu alawal, nooca koowaad, waajibun weeye. Wa huwa idqaamka waajibka ah an yakuuna inuu ahaado weeye alxarfaani labada xaraf almutajaanisaani ee isku nooca ah mutaxarikayni inay ahaadaan weeyaan. Annawcu alawal alidqaamu alwaajib laba xaaladood ayuu leeyahay. Xaaladii koobaad ayuu tilmaamay, wuxuu yidhi an yakuuna alxarfaani almutajaanisaani mutaxarikayni. Wuxuu u jeedaa labada xaraf ee mutamaathilaanka ah waa inay noqdaan mutaxarikayni fii kilmatin waaxida, sida madda oo kale. Asalkeeda wuxuu ahaa madada, xarakada caynta saarneed baa la iska tuuray talaban lilidqaam, markaasaa la isku idqaamay, wuxuu noqday madda. Xaaladii labaad ayuu tilmaamaya, wuxuu yidhi aw yakuunu wuxuu ahaanaya alxarfu alawal, xarafka koowaad waa caynu lkalima, saakinan mid sukuunsan, waalxarfu athaani xarafka labaadna mutaxarikan mid xarakaysan. Mithaalkiisuna waxaa waaye masdaru madda, madda yamuddu maddan. Masdarkii wuxuu ku imaanaya calaa wasni faclin, maadaama cayntii la reebay laamtiin ay tahay mutaxarik, idqaam baa imaanaya. Labadii xaaladood buu ku mithaaliyey, wuxuu yidhi naxwu madda yamuddu maddan. Madda waa ficilka maadiga, asalkiisa wuxuu ahaa madada. Xaaladii koowaad weeyaano an yakuuna alxarfaani almutajaanisaani mutaxarikayni. Mudaariciisuna waxa weeyaan yamuddu. Marka yamuddu xaaladda koowaad ayuu asana gelaya, oo asalkiisa wuxuu waa yamdudu, waa laba xaraf oo mutamaathilaan ah oo labadaba xarakaysan yihiin. Caynulkalima xarakada saarneed ayaa waxaa loo naqliyey faaulkalima oo miimtii ah talaban lilidqaam, kadibna waa la isku idqaamay, wuxuu noqday yamuddu. Maddan waa masdarkii, waa xaalatu athaaniya. Labadan xaraf ee mutamaathilaanka ah midka hore ayaa saakin ah, kan labaadna waa mutaxarik, idqaam baa waajibaya. Alidqaamu alwaajib fii kilmatin shuruud ayuu leeyahay afara. Shardiga koowaad waxa weeyaan an yakuuna alxarfu alawal saakinan waathaani mutaxarikan. Xarafka koowaad waa inuu noqdaa saakin, asal ahaan ha noqdo saakin ama litakhfiif xarafka koowaad xarakadaa laga qaado, sida madada oo kale, xarakadii waa laga qaaday talaban lilidqaam. Marka shardigan koowaad wuxuu leeyahay an yakuuna alxarfu alawal saakinan waathaani mutaxarikan. Shardiga labaad waxa weeye anlaa yaskuna alxarfu athaani liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik. Xarafka labaad waa inaan sukuun la saarin liajli itisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, bimacnaa ficilkaani waa inaan lala xariirinin damiir rafci mutaxarik. Ficilka mudaacafka haddii damiir rafci mutaxarik lala xiriiriyo, idqaamku marka mumtanic buu noqonayaa, saan arki doono. Mathalan waxaad leedahay madadtu, meeshaan oo kale idqaam kama suurtoodo, sababtoo ah ficilkii mudaacafka waxaa lala xiriiriyey damiir rafci mutaxarik. Shardigan wuxuu leeyahay anlaa yaskuna alxarfu athaani liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik. Shardiga saddexaad waxa weeyaan anlaa yadkhula calayhi jaazim aw shibhuhu. Ficilkan mudaacafka waa inuusan gelin jaazim Ama shibhuljaazim. Shibhuljaazimku waxay u jeedaan binaha amarkoo kale. Mathalan lam yamdud, meeshaanoo kale idqaamka waajib ma noqonaye, jaa'is weeyaan, saan arki doono. Oo waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdid lam yamudda iyo lam yamdud. Marka jaaz wa jaaz waa noo imaan doonaa. Ama shibhuljaazim baa galay, waxay u jeedaan ficilka amarka hal qof lala khitaabayo, sida umdud oo kale. Idqaamka marka ma waajibayo. Sababtu waa maxay? Shibhuljaazim amaa meesha yaalo, wa huwa albinaa. Marka shardigan saddexaad wuxuu odhanayaa anlaa yadkhula calayhi jaazimun aw shibhuhu wa huwa albinaa. Nacam. Shardiga afraad wuxuu odhanayaa anlaa yakuuna maa humaa fiihi mulxaqan bigayrihi. Mathalan jalbaba oo kale. Jalbaba ma bannaano in laysku idqaamo, sababto ah waa mulxaqun bidadaxraja. Shuruudda ilxaaqana waxaa ka mid ahayd laa yajuusu alidqaam lianlaa yabtula alilxaaq. Idqaamku ma bannaanayn mulxaqaadka, haddii kale ilxaaqa meesha ka baxaya. Sababtuna waxay tahay kelimadan haddii idqaam lagu sameeyo oo jalbaba la yidhaahdo jalabba, kelimadan haddii sidaas loo cileeyo waxaa meesha ka baxaya muwaasanatuha bidaxraja, wasankii la ilxaaqinayay ayaa meesha ka baxaya. Marka sidaa darteed waxaan soo sheegnay laa yajuusu alidqaam kay laa yabtula alilxaaq. Shardigan afraad wuxuu leeyahay marka anlaa yakuuna maa humaa fiihi mulxaqan bigayrihi, kelimadan waa inaysan noqon min almulxaqaat. Nacam. Hada wallahu aclam, wsali allahuma cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiira.